Xafladan oo si heersara loo soo agaasimay uuna xilka kula wareegayay maareeyaha eerboorka Muqdisho ayaa waxay ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Cali Gacal Gaabo iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin oo isagu ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee garoonka Muqdisho iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga hay-adda duulista rayidka Siciid Jaamac Cali Qorsheel iyo maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee garoonka Cabdinaasir.
Halkan waxaan iskugu nimid ujeedku waxa waaye xil wareejin anigoo ahaa Jenaraal Cabdi Ashkir, maareeyihii hore ee garoonka Aadan Cabdulle, oo raba inaan xilka ku wareejiyo saaxiibkay Cabdinaasir Maxamed Gurey. Inaan ujeedadaan iskugu nimid waa saas.
Hadalka waa soo koobaynaa. Waxaanu qiraynaa isbeddelka socda dalka in ay ka markhaati kacayso maanta maareeyahaasha isbedelaya. Waa markii ugu horreysay oon filayo xaflad intaa la eg oo qiimaha la eg in la qabto la sameeyo. Taana waxaa keenaysaa sida wax u horumareen, u horumartay airportka u horumaray ama saadaasha hawadu horumartay ama diyuuradaheenu u horumareen, ay maanta ay aragti bixinayso qiimaha ay leedahay ay ka turjumaanayso inta kasoo qayb gashay iyo inta maanta ay joogta xilka lagala kala wareegayo. Dhowr jeer wasiir hor noqday, ninkii cagtiisu mar soo gashaa kama dhammaado. Marka waa nala joogayaa, meel naga aad maayo jananku. Intaasoo baan ku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anu hadal badan oran maayo oo igama faraba hadal badan. Waxaan kaliya codsanayaa hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha dawliga kulli waxaan kusoo dhaweynayaa xafiiskayga inaan wada shaqayno. Cid gaaro xafiiskan iska lehna ma jirto. Cid walba wax qabanaysa oo dalkan wax nagala qabanaysa anoo diyaar baano inaan soo dhaweyno, waana ku mahadsantihiin. Hadalkana anigu dambo ii furan ma jiro, ma badinayo. Maareeye iga horreeyey ma codkarana waa hadal yaqaana, laakiin haddaa rabtaan inaan sidiisa u hadlo waxaan idinka codsanayaa sidiisa inaa 5 sano ii kaadisaan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax, isagoo dardaaran iyo talooyin badanna u soo gudbiyey maareeyaha cusub ee garoonka. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay guulaha ay wasaaradda gaadiidku ka gaadhay arrimaha duulista.
Magac kasta iyo mansab kasta ay ku joogaanba haddaan tiriyo waxa laga yaaba waqtigii salaada la joogan waqtigu sii dheeraado. Marka kulliga waa idin wasalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad bay ii farax gelinaysaa maanta inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan oo sida quruxda badan loo soo agaasimay oo loogu kala wareejinaya xilka maariyaha hore ee airboortka iyo maariyaha cusub. Hadalka ma raba inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan idhaahdo wax yar. Dhowrkii bilood aan joogay meeshaan, run ahaantii markaan dadka waraystay iyo joogitaankii halkan, waxaan ku ogaaday oo aan bartay Jenaraal Cabdi Ashkir keliya inuusan maareeye inuusan ahayn airboortka inuusan u ahayn, laakiinse inuu ahaa nin nabadoona oo meeshaan dhibka badan uu sheegaya hawsha ay leedahay iyo maxaa la yidhaha shaqadeeda waxay u tahay inuu ka ah inuusan maareeye iyo maamul keliya uusan u ahayn, laakiinse inuu ahaa nin nabadoona dadka isku wada. Qaar markay maxaa la yidhahdaa uu ka xanaajiyo markaas inta ka daba taga raaligelintooda iyo wanaajintooda iyo qurxinteeda ka shaqayn jiray, si fiicanna hawsha u kala waday. Marka waxaan rajaynaynaa hawshaas culus oo maxaa la yidhahdaa nabadoonnimada maamulka keliya maaha in wax la maamulo awaamir la bixiyo keliya maaha, laakiinse waa in dadka la isku wado si shaqadaad haysid ay kugu hagaagsanaato oo si wanaagsan ay kugu socoto. Marka waxaan rajaynaynaa Cabdinaasir Maxamed Gurey, waxaan kusoo dhaweynaynaa shaqadan cusub oo culus oo loo dhiibay inuu Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo uuna u sahlo. Waxayna ila tahay waa raad culus oo la raaco Cabdi Ashkir raacadiisu. Marka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka run ahaantii waxa weeye aeroboorku muhiimad gooniyu noo leeyahay ka ummad ahaan. Maxaa dhacay? Waa astaanta nabadda dalka. Maanta haddaysan imaanayn diyaarad badan oo caalami ah, uusan dadku noo imaanaynin, waxaa lagu tusaya inaysan nabad ahayn. Laakiinse inuu nabad yahay waddanka, inuu nabad yahay waxaa caddaynaya dadka imaanaya oo maxaa la yidhahdaa maanta dad badan oo ajnabi halkaa nala fadhiya. Marka inaanu ilaashanno. Waxaa kaloo oo airboortku astaan u yahay bilicda iyo quruxda dalka. Marka inaan si fiican uga wada shaqayno inaan maxaa la yidhahdaa airboortkaas amnigiisa iyo bilicdiisaba inuu qurxoonaado inaan ka wada shaqayno dhammaanteen.
Marka run ahaantii waxaan rabnaa annaka aanan marnaba la aqbali karin inaysan jirin xiriir iyo wada shaqayn airportka dadka hayadaha ka shaqaynaya, ma kuwa ha ahaadaan caalamiya ama kuwa maxalliya ha ahaadaan. Marka coordinationka iyo isku xirka waxaa looga baahan yahay maariyaha airportka inuu isku xiro oo uu ka warqabo dhammaan hay'adaha ka shaqeeya, hadday yihiin kuwa caalami ah iyo hadday yihiin kuwa maxalli oo dalka laga leeyahay. Marka waxaan rabnaa iska warqab iyo isku xiraan buuxda inuu airportku leeyahay. Marka maadaama ay dad ajnabiga joogaan, waxaan rabaa inaan u sheego halkaan aan ka sheego annaka maxaa la yidhaha orderly coordination in this airport for every sector, whether it's security or the enhancing of the good work of the airport, is a paramount for us. So we would like to have a well coordinated working together. Marka ma raba inaan hadal ku dheeraado. Waxaan leeyahay Cabdinaasir, soo dhawow. Cabdiow, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidii lagu sheegay weye. Waxaan rabnaa inaad joogtid oo airportka aadan ka maqnaan. Annagoo dhan baa kuu baahan, airportkaa kuu baahan, aviationkaa kuu baahan, cid kastaa kuu baahan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, Muqdisho.